Xaafadda labaad ee magaalada Jijiga, Mudane Mukhtaar Saxadiid, ayaynu weydiinay in intee la eg inay la socdaan dadka masaakiinta ee alaabta xoog kaga dadaadinayaan shaqaalahoodu.
Wallaahi taas dhib weyn bay ku tahay. Waan ognahay dadka hadda dadka banaanka fadhiisanaya inay ciyaalo ku korsanayaan, carruur yar haystaan, qaarkood agoomaba ay yihiin, magaranaysa, ciyaal agoomaba ku korinayaan. Waxaas wada ognahay, base laakiin dhulka dowladdu haysa dhul ku filan wayaan, wuuna ka badan yahay. Macnaa de magaaladu ka yar baxsan yahay horta haddii lase eego magaalada, maadaama ka yar baxsan yahay mooyaane, laakiin dhul ku filan kana badan weeyaan dhulka dowladdu ay qoondaysay in la siiyo. Diyaarna u tahay ilaa hadda dowladdu inay soo leedahay annagaa dhul siin dhakaalaya dadkiina, maadaama meeshii dee isliin waxbaa la geebsanaya, suuqi dhexdeeda kan ay tahay, meeshaasna yar kooban tahay, unbay ka cararayaan mooye, laakiin dhul la'aan ma hayso. Iyaga iyo huudheed iyo ku kastoo la geeyo dhul ka badan weeyaan mute. Qaar hadda waxaa la siiyey zero la siiyey. Matalan marka waxaa jiray dukaano yar ku hor yaalay waddooyinka hortooda, kuwii wada duminay, dowladda sooda guryo siisay, guryahooda dhisan baa furayaashii looda qaybiyey. Tusaale haddaan soo qaadan annaga xaafadeeda ilaa 50iyo guryaha oo dukaanada ku hor yaalay baa laga dumiyey, furayaasha baa loo wada qaybiyey, waa la siiyey. Kuwa dhisan oo lasii dhameeyaa mid walba furihii loo qaybiyey, waa la siiyey kuwa dukaanada. Hadda way haystaan, way ku ganacsadaan. Inta aan iyagu dukaan aan haysanin ee waddada dhexdeeda ku ganacsanaysay, inta dhib ka taagan waa intaas wey. Runtii inta ku jilicsan waa intaa weeyaan. Marka meeshan la siiyey way ka badan tahay. Macnaa meeshii bay leeyihin waxbana lagama iibsanayo, waa meel koonaa mooyaane. Haddii ay fadhiisan lahaayeen oo meesha ay suuqayn lahaayeen, qasab ninka wax doonaya intuu tago uu ka iibsan lahaa. Waxa meelta dhul yaraan ma jirto iyada.
Magacayga saddex weeraa Maxamed Haaruun Buri Daaqiya oo xaafadda labaad ka tirsan. Waxaa nagu kalifay dadka inaan dariiqa ka kicinno. Duqa magaalada Jigjiga ayaa yidhi dariiqyada hala furo.
Gudoomiyaha xaafadda labaad ayaa inoo sheegay inay ku kaliftay inay xoog kaga dadaadiyaan alaabta, maadaama dadkan ay tegi waayeen goobta badilaada ee la siiyay inay ku shaqaystaan. Haddaba duqa magaalada Jijiga ayaynu weydiinay si uu u arko cabashada dadka danyaraasha ee ku shaqaysta suuqa seylada ee xaafadda labaad ee magaalada Jijiga. Wuxuu ku jawaabay:
Waxa weeye horta waxba kama jiraan waxay idiin sheegeen. Bini aadamkana muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa suuqu u ahaa, waddooyinkaa suuqu ahaa. Waddadana bulshada inta badan baa isticmaashaa, 80% baa waddadan ku isticmaasha, 20% wey dadkani. Sideedana nidaamka dowliga ama maamulka suubani ma dhigayo qofka adoon meel u diyaarin inaad rarto. Intaanaan iyaga rarin ayaan waxaan u diyaarinay afar suuq oo ganacsiga ah. Suuq wuxuu ku yaallaa xaafadda shanaad, suuq wuxuu ku yaallaa laba suuq waxay ku yaallaan xaafadda sideedaad, suuqna wuxuu ku yaallaa xaafadda lixaad, suuqna wuxuu ku yaallaa xaafadda afraad. Waxaanu u sheegnay oon ogeysiis ku bixinay inay dumiyaan waddooyinkan, ka dumiyaan guryahooda, iyagaa ka dumiya horta guryahooda. Suuqii injineerahan ku daray waa loo cabiray. Suuqaas la siiyey way guddoomeen, jiingaday ku dhisteen. Halkaa markay marayaan ayaa waxay istuseen in go'aankani 4 cishuun yahay. Sidaynu u barannay 4 cishuun bay dowladdu ineereeriyeen, maalinta shanaad waa la iska keendaynay, ninuuna halkaa degin, waa la wada hadlay. Way ka soo carareen, suuqay soo fadhiisteen. Waan la hadalnay, imikadan aan idin tusi karaa jiingadoodii oo ku dhisan oon cidna u diideyn meelaha qaarkood. Halkaa markay marayso way diideen, waxay go'aansadeen si tuugaa inay u fadhiistaan waddooyinka. Annaguna waan diidnay waddooyinka. Ogeysiis baan bixinay, makarofon baabuurlaan la dhex qaadnay, hantidaa waa lala wareegi, waddada laga dhex ilaalin, waddada wixii ka baxsan lama taabanayo. Waddada hanti badan baan ka ururinay, waan ganaaxnay, waanu celinay. Haddana xafiiskan dowladda hoose lagu soo ururiyay hantida again. Sidoo kale iminka suuqa zero amise saaka haddaad tagtaan waa lagu shaqaynaya. Suuqaan bixinay qaybtaa shanaad iyo qayb magaalada dhex deganeed way tagtay, way ku shaqaynaysaa. Suuq caadi wey, halkii guriga martida hore suuqa ka soo horjeeda wey. Dukaamaa jira dowladda hoose leedahay oo dhisan, furayaashoodii baan siinay dad. Ilaa hadda way naga maqan, suuqana fadhiyaan dadkaan siinay een heshiiska la gallay. Ilaa hadda suuqay fadhiyaan, waa kuwan aan suuqa ku weerareynayno. Furayaashii dukaamadana way haystaan, laakiin halka dhakhtarka agteeda kuwii ku iibin jiray hilibka, khudaarta dhammaanteed iyo kuwa suuqan ku iibinayayba zero amiste suuqi aan siinay fadhiyaan, hadda aad ugu tegi kartaan. Marka kuwani kuwaa kama duwana, kuwani waxay ismacaashiiyeen suuqaad weli fadhiisanaysaan. Halla ogow, inta waddada qof fadhiyo kaa cidi uma tegeyso haddaan la wada bixin. Inta waddada nin fadhiyo dee markaad adu soo baxdo ninkan waddada fadhiyaad ka iibsanaysaa wax kaama tegeysa suuqa jooga. Sidaas daraaddeed annagu amar waxaan ku bixinay waddada dhexdeeda wixii lagu arko in lala wareego. Suuqaa zero sodhis wuu dhisan yahay, maxaa guryuu leeyahay?
Degaan nidhi way diideen. Suuqii halkaa zero cement waan siinay, way dhisteen. Haddana waxay ismacaashsiiyeen inay waddada fadhiistaan. Kaa zero ama isugu shaqeynaya qayb kamidi ma tegin, laakiin inta kale way tagtay. Marka wax aan jirin bay ismacaashsiiyeen, waxay yidhahdeen waddada waan ku ganacsanaynaa. Waxaan isku haysanaa waa waddada dhexdeeda horta. Marka dowladduna qofka biniaadamka waa inay u danaynaysaa, suuq bay siisay, qaar guryo dhisan baan siinay, qaar waxaan siinay dhul bannaan. Marka dadku iyagaan u hoggaansanayn, maadaama dhowr iyo toban sano waddo dhex fadhiyeen, waddadana suuqa dhexdeedii ay tahay, waxaa la isfahamsiiyey bil ama laba cishay dowladdu idin eryan, kadib waa la idin deyni. Waa waxay arki jireen tii maaha, laakiin inay dhaqan gashaan doonayna bilicda magaaladu. Annaguna waan adkaynay. Haa, markuu soo fadhiisto qofka, booliskii iyo qabaleegii way ka saarayaan meesha, way ka qaadayaan alaabta. Imika waxay sameeyaan markii booliska arkaan iyo qabale way ka carari, markii dee ma taagnaanay booliska qabaleegii mogta, markuu ka tagana way soo fadhiisanayaan. Waa dhibka jira. Ilaa haddana waxaan diyaar ula nahay inaan dejinno meel fiican oo ku habboon suuqnimada. Diyaarna waan ula nahay, iyagaan ku kari laanahay. Marka ilaa intay oggolaanayaan, laakiin annagu waddo dhexdeed marna ma ogolin. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa in ay intay dowladdooda u hoggaansamaan, wixii dantoodana u hoggaansamaan, dee magaaladoodana ilaaliyaan, inay suuqyadoodii tagaan loo diyaariyey. Marka taas waa taasaan leeyahay, ee cidla laguma daadin, laguna daadin maayo dadweynaha, waayo dee dadkan mas-uul ka nahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xaafadda labaad ee magaalada Jijiga ayaynu weydiinay meesha badilaadda ay siiyeen dadkan inay ku habboon tahay suuqa.
Waxaa weeye horta qofku markuu amarka qaadan waayo wax kasta wuu iman karaya moogta. Anigu raalli kama nihin, mar walbana askarta waan la hadalnaa inaan dadka wax dhiba loo geysan, inaan waxooda waxba laga daadaadin. Kii macnaa amarka idgu diidaa soo qabto keenaan dhanaa, soo qabto maclaabtiisa, soo qabto keena. Balse markii hadda ay kiciyaan, ay hadda kusoo noqdaan, haddana hadda ay kiciyaan, hadda ay kusoo noqdaan, kule qofka bini'aadam waxa laga yaabaa markuu xanaaqo inuu waxa ay sakayar daadiyo, way dhacdaa. Laakiin had iyo jeer anagu taas askarta waan uga dignaa. Qaar badan oo qaabkaa ku kacay digniin baanu siinay, qaar baan shaqada kaga erinay, yaa kulaayibka cabashoodii badatay, qaar baan shaqada xitaa kaga erinay, qaar badan baan digniin ku siinay. Markaa kule anagu raalli kama nihin in dadka waxyeele la gaarsiiyo ama hantidooda dhib loo geysto ama iyaga naftooda dhib loo geysto. Wax anagu.